Maalin farxadeed oo runtii maalin ka nixinaysa ciddii xumaan jecel, inta wanaagga jecelna ka farxinaysa, oo taa macnaheedu tahay gaadhigii deegaanka Inaaf Madoobe ee degmada Qoryaale nimanka dhallinyarada ah ay kaxaysteen, oo runtii la filayey ama la buunbuuninayey in maxay hayteenee waddadaasi ay noqotay wadda labagalay ah oo waddadii ay xidhantay, maanta ayay soo dhammaatay. Waxaan u sheegaynaa gaadhigii halkaa dhallinyaradu ay ku kaxaysatay, dhallinyaraduna ay ka garaabeen, odayaashuna ay ka howlgaleen. Waan u mahadnaqayaa suldaanka, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Caaqil Xirsi Cismaan Ismaaciil Cilmi iyo guddoomiye ku-xigeenka War Cibraan iyo odayaasha kale ee ganacsatada kale iyo duqeyda kale, isuduwaha horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha Qoryaale iyo cid kasta oo aan halka ku xusay iyo inaan xusin intaba, qof kasta maqaamka iyo fekerka iyo talada uu ka geystay ayaan uga mahadnaqaya. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa abtiyaday oo runtii iyaguna wax ku sugayey sida wanaagsan ee qiimaha leh ee arkeen odayaasha iyo duqayda iyo salaadiinta markay arkeen hawsha wanaagsan ee qiimaha leh ee garaabidda leh ee xaajaqaadka leh intaba ku sugay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u sheegaynaa bulshada gobollada bari in waddadii Inaaf Madoobe ee Ceerigaabo looga leexan jiray ee bari laga aadi jiray inay furan tahay.
Si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.